Uu leeyahay siiba cilmiga sharciga ah oo ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo labadaa masdar wixii aad ku fahmi lahayd amba aynu ku baran lahaynba. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku kala duway dadka kuwooda waxyaqaana iyo kuwa aan waxba aqoonin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ululalbaab. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala amba yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee waxyaqaana ee aqoonta leh iyo kuwa aan waxba garanaynin? Rabbi aayadda wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala, innamaa yatadakkaru ululalbaab, waxa waansama oo cibro qaadanaya oo wax fahma kuwa caqliga leh, kuwa caqliga leh. Waayo cilmi sharciga markaad yeelato ayaad Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa sida uu yahay aada ula imanaysaa amba aada ula iman kartaa. Allah waxaad ku caabudaysaa cilmi baad ku caabudaysaa. Dadka haddii aad qof kala saaro tahay adduunyada dhexdeedana cilmi baad ku kala saaraysaa, adigoo xujo cad oo waadixa haysta. Cilmiga ayaa dadku ay ku hagaajiyaan noloshooda, oo lagama maarmo cilmigii sharciga ahaa, hadday guur tahay, hadday ganacsi tahay, hadday kiro tahay, hadday shirko tahay. Cilmiga markaad yeelato ayaad garan kartaa maa laka wamaa calayka, waxa aad leedahay aad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Haddaanad aqoon lahayn amba cilmigii sharciga aanad aqoon u lahayn, xataa garan maysid xaqa uu kugu leeyahay Alleh subxaanahu wa tacaala. Ilan ilaah Allah subxaanahu wa tacaala xuquuq buu inagu leeyahay, lahu alxaqu calayna. Xaqa Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye inaynu Alla caabudno oo aynaan u shariik yeelin. Waxaad ku garanaysaa xaqa Alla inagu leeyahayna subxaanahu wa tacaala waa cibaadada. Haddii aanad aqoon lahayn oo cilmiga sharciga aanad baran oo aanad u fadhiisan, waxaa kugu adkaanaysa xataa Allaha ku abuurayba inaad garato xaqa uu kugu leeyahay, sifaadka uu leeyahay, magacyada uu leeyahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaynu aqoon iyo cilmi intuu Alla isaga keen sheegay inaynu Alle u lahaano subxaana. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ogow ilaah xaq lagu caabudaa amba cibaadadiisu xaq ay tahay inaanu jirin ila Allah, Alla mooyaane. Xataa cilmi haddii aanad lahayn waxaa kugu adkaanaysa inaad fahamtaba kelimatu tawxiidkii. Oo haddaad dadkeena iminka haddaad tidhaahdo kaalaya oo bal maxaad qirsan tahay oo ashahaadadan aad shahaadanayso fasir, iskaba daa inuu yaqaanaba nawaaqidooda iyo wixii ka dambeeyey, lagama yaababa inuu macnaha garanayaba ashahaadan uu ashahaadanayo. Waxaana loo baahan yahay in aynu baranno cilmigeenna sharciga, masaajidda fadhiisanno, aynu camiro. Masaajidkan ayuu ahaa wakhtigii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii ka dambeeyeyba halkay ka soo baxaan culimmada muslimiintu. Masaajidka ayaa laga soo takharuji jiray, masaajidka ayay dadka culimmadu u fadhiisan jireen, masaajidka ayay dadkuna ka qaadan jireen cilmiga. Laakiin imika waxaa laga yaabaaba inta aad salaadun ku tukato dabadeedna aad iska tagto, oo iyadoo cilmigii la akhriyayo sharciga ahaa, hadduu xadiid yahay, hadduu tafsiir yahay iyo hadduu xadiid yahayba, markaad ku tukato inaad iska baxdo meelahan maqaaxyahan amba meelahan aad iska fadhiisato ayaa suurtagalaba. Islaamku cilmiga sidaynu u haysanno amba halkaynu dhignay ma dhigin.
Shantii aayadood ee ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee Qur'aanka ahaa, shanta aayadood ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayey cilmi. Wuxuu inagu faray bilqiraa'a iyo waxbarasho. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga markuu rasuulka u keenay ee malakul Jibriil u soo dhiibay ee aayaadkan uu faray inuu akhriyo, iqra', rasuulku wuxuu ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa ana biqaari'in, anigu ma ihi mid wax akhriyi jiray, mid horeba waxu aqaanay oo waxu akhriyi jiray ma ihi. Malakul Jibriil waa kii qabtay rasuulka sala allahu alayh wasalam, si xoog lagu qabtay ilaa maaragtay uu dareemay diiq iyo cidhiidhi, markaasuu soo daayey oo haddana akhriyey. Macnaha cilmiga bilowgii ugu horreysay waxyigaba Allah wuxuu inagu faray subxaanahu wa tacaala inaynu wax akhrino, inaynu cilmigii baranno, cilmigii inaynu baranno. Allahna subxaanahu wa tacaala xataa aladii callama bilqalam, oo qalam, qalinku waa qalabka amba adawaadka wax lagu barto weeye. Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala waabu kaga hadlayba kitaabkiisaba. Taasi waxuu daliil ay u tahay amba caddayn ay u tahay cilmiga fadligiisu siduu u weyn yahay iyo darajada uu leeyahay inay weyn tahay. Xataa Allah subxaanahu wa tacaala qalinka ayuu ku dhaartay: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxyaabaha ay qorayaan labadaba Rabbi uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Idan markaa cilmigu fudaydsi ma laha, fudaydsi ma laha. Waxaan u baahan yahay dadaal badan iyo wakhtigeenna in badan oo ka mida inaynu ku bixinno. Cilmigu fadaa'isha uu leeyahay iyo karaamada uu leeyahay amba ehelkiisu sharafta ay leeyihiin, waxaa sharaf ugu filan ehelkiisa ambiyadii Ilaahay, ayaga laftigooda ayaaba cilmiga raadiyeyba. Qaarkood baa uba rixlaystayba, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo kaleba, oo safar dheer galay oo berri iyo bad labadaba lahaa. Marka cilmiga iyo ehelkiisu labadaba sharaf ayay mudan yihiin. Oo Nebiyullaahi Muusa sababtuu u safrayey, qisada dheer ee ku sugan fii suurati lkahfi, wuxuu raadinayey cilmi. Isaga iyo gacanyarihiisii amba adeegihiisii markay socdaaleen, Rabbi wuxuu yidhi: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilmaa. Macnaa waxay la kulmeen addoon aanu siinay raxmad agtayada aanu ka siinay, cilmina aanu baray. Waa cilmi markaa aanu Muuse isagu aqoonin weeye, maaha cilmi qarsoonaa oo baatin la yidhaahdo inuu Khidar yaqaanay Muusena aanu aqoonin. Nebiyullaahi Khidar calayhi salaatu wasalaam waxyi gaara ayuu Alla u waxyooday oo isaga markaa ka qarsoonaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Markaa Nebiyullaahi Muuse wuu u safray, wuu rixlaystay, wuu xeraystay, lug buu maray dheer oo daal leh, kadibna dooni bay raaceen. Intaasoo dhan cilmi buu raadinayey subxaanahu wa tacaala, xataa iyadoo Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu si toosa ula hadli jiray, ila Nebiyullaahi Muusa waa kaliimullaahi buu ahaa. Markaa cilmigu waa iftiin iyo nuur, ehelkiisuna waa kuwa ambiyadii. Oo Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin. Markuu buuxsamay Nin kaamila uu noqday, waxaanu siinay xukmi uu wax ku xukumo, ambaba faham Ilaahay diintiisa uu ku fahmo, iyo cilmi. Sidaasi ayaanu ku abaalmarin doonaa kuwa wanaagga sameeya ee samafala, amba cibaadada Ilaahay na ku samafala, khalqigana u samafala. Ilaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay inooga maaragtay waajib inagu ah inaynu kula nimaadno ixsaan, inaynu Rabbi u caabudno sidii aynu indhaha ku hayno, aynu arkayno. Waayo haddaynaan arkayn, dee Rabbi isaga ayaa ina arkaya subxaanahu wa tacaala. Ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad arkayn, dee Rabbi isagaa ku arkaya oo axwaasheenna iyo xaaladaheennaba la socda. Cilmigu wuxuu u yahay qofka barta qurux buu u yahay iyo sharaf buu u yahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala isaga laftigiisa walamaa ballaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Labada isku macno dhow yihiin aayadoodba, midna suuratu Yuusuf, midna suuratu Lqasas. Waxaad garanaysaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaadka uu siiyey markuu ka warramayo, waxaa ka mid ah cilmiga uu Rabbi siiyey. Oo tusaale ahaan Nebiyullaahi Daawuud iyo inanka uu dhalay ee Sulaymaan oo laba nebi ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Daawuud iyo Sulaymaanba waxaanu siinay cilmi buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyi ayay ambiyadu ku helayeen, waanay Alla ugu mahadnaqeen subxaanahu wa tacaala. Wa qaala: alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Ilaah bay cilmiga ugu mahadnaqeen oo ay ku ammaaneen, waxaana yidhaahdeen: Allah baa mahad ku leh naga fadilay in badan oo addoommadiisa weliba mu'miniinta ah. Cilmi buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, oo dee iyaga waxyi baa ku soo degayey. Innagana waxaa maanta waajib inagu ay muhiim ay tahay, oo xaaladaha qaarkood barashada cilmigu uu noqonayaa cayni amba fardi waajib oo kale, sida salaadoo kale, mar buu xukunka salaadoo kale yeelanaya. Idan salaaddii markaad tukanayso waa inaad salaadaada aqoon buuxda aada u leedahay. Haddii salaaddii aanad aqoon aanad u lahayn, amba salaaddii ay kaa khaldan tahay, amba sharcigaba aanay waafaqsanayn, tukashada aad salaadda tukanaysaa waxay ka dhigan tahay salaad la'aan. Saxaabigii rasuulka ku ag tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee salaaddiisa markuu tukanayay khaladada ku dhex sameeyey, rasuulku wuxuu idhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaadiisii wuxuu Alla ee rasuulku ku tilmaamay kalaa salaat, kalaa salaatin, salaad la'aan bay la mid tahay. Idan marka waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad aqoon u leedahay oo cilmigii aada barato, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray aada u tukato. Salaadeennu dhan maanta haddii la qiimeeyo, in badan waxaad arkaysaa akhdaada iyo qaladada ku jira ayaa ciidda ka badan. Goormaad sixi kartaa salaadaada? Salaadaadi waxaad sixi kartaa markaad aqoon u yeelato. Haddaanad aqoonba u lahayn, xataa weysaysiga mararka qaarkood baa adoo u haysta inaad weysaysatay aan weyse qabinba sharcan. Haddaan iminka aynu nidhaahno, ilan Ilaahay wuxuu ina faray subxaana wa tacaala in wejiga la maydho marka salaadda aynu u weyse qaadanayno. Haddii lagu yidhaahdo bal wejigaaga xadee, weji maxaa la yidhaahdaa haddii lagu yidhaahdo, inteenna xadayn kartaa aad bay u yar tahay, inteenna qeexi kartaa weji wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkeed inay halkan uun taaban lahaayeen oo salaanta uun ay ku fiiqi lahaayeen gacanta. Wejigu xuduud buu leeyahay, dherer iyo ballac labadaba. Dee haddaanad waxbaba akhriyin, waxbarashana aanad u fadhiisan, sidee ayaad wax ku ogaan karaysaa? Nebi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ugu nicmeeyey dee waxaa ka mid ahaa waxyigan oo cilmi ahaa. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata. Allah wuxuu kugu soo dejiyey subxaana wa tacaala kitaab iyo sunne, amba fahmid kitaabka la fahmo. Wa callamaka maa lam takun taclam. Allah wuxuu ku baray subxaana wa tacaala waxaanad aqoonin oo aanad hore aqoon u lahayn. Waana Ilaahay deeqdii baridda Ilaahay ambiyadiisa uu baray. Aayadda Rabbi muxuu ku xidhay? Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Nebi Moxamed oo fadliga Ilaahay iyo deeqda Ilaahay ku siiyey dushaada waa mid aad u weyn oo aad u ballaadhan. Waxa keliya ee Ilaahay amba Allah uu amray rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama inuu Alla weydiisto inuu u kordhiyo cimri. Ma odhanin Alla weydiisto inuu cimriga kuu dheereeyo, ma odhanin Alle weydiiso inuu caafimaadka kuu siyaadiyo. Rabbi kuma odhan rasuulkiisa weydiiso inaad maal fara badan iyo ubad fara badan iyo xoolo fara badan aad yeelato, laakiin Rabbi wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, waxaad ii siyaadisaa cilmi, cilmi ii siyaadi. Idan cilmigu waa waxa adiga ku ilaalinaya. Cilmigu waa waxa maalka iyo xoolahaba kaaga faa'iidada badan ee kaaga khayr badan. Cilmigu isagaa ku ilaaliya, halka xooluhu kaaga baahan yihiin ilaalin iyo dhowrid iyo aqoon ay kaaga badan yihiin. Idan cilmiga ehelkiisu amba dadka cilmiga sharciga xambaaraa waa dadka ugu wanaagsan. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Cilmigan waxaa qaada jiil walba kuwiisa caadiliinta ah, kuwiisa caadiliinta ah ee wanaagsan baa qaada, kuwaasoo markaa ka ilaaliyo, ka hufa kuwa jaahiliintii inay maaragtay taxriifiyaan oy leexiyaan, maaragtay una nisbo sheegtaan kuwa baadiliinta ahayd amba ahlulbaadilka ah. Idan marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay cilmigu waa shay aada u qiimo badan. Raximahu llahu Alxakami waa kii lahaa: alcilmu ashrafu madluubin wadaalibuhu lilaahi akramu man yamshi calaa qadami. Alcilmu ashrafu madluub, waxa uu qofku doono amba uu raadiyo cilmi ayaa ugu sharaf badan. Wa daalibuhu, ka raadinayaana, lilaahi akramu man yamshi calaa qadami. Arlada dusheeda wax dhaqaaqa waa ka ugu sharafta iyo karaamada badan weeye. Yaa daaliba alcilmi laa tabqii bihi badala, qad dafarta faqad dafarta warabbi allawxi waalqalami. Kan cilmiga doonayow, ha waxaad ku beddelataa cilmiga yaanay jirin, waad guulaysatay, Ilaaha qalimka iyo lowxaba iska leh ayaan ku dhaartaye. Waqadis alcilma wacrif, macnaa cilmiga garo, qadarkiisa garo, qowl iyo ficil iyo aadaab intaba. Faltasim xurmatahu wajhad bicasmin qawiyin lan hinaa'a lahu. Ha leexanin buu ku leeyahay, go'aan si adag u qaado, hana leexleexan. Low yaclamu almar'u qadra alcilmi lam yanami. Hadduu ogaan lahaa qofku qadarka uu cilmigu leeyahay mabuu seexdeen. Wanniyata ijcal liwajhi illaahi khaalisatan, ina albinaa'a biduuni alasli lam yaqumi. Macnaa niyaddaadana hagaaji adigoo barashada cilmiga Alla dartii ula jeeda, waayo dhismuhu ma dhismo haddaanu sees adag iyo aasaas adag midnaba aanu lahayn. Cilmigu raggii hore ee a'immada ahaa, xataa qiso laga wariyo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, waxaad dareemaysaa siday cilmiga ugu soo jeedi jireen, siday cilmiga ugu soo jeedi jireen. Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Shaafici ayaa wuxuu u soo hoyday Imaamu Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal raximahu llah, raximahum ullah. Markuu u soo hoyday ee habeenkii cashadii loo keenay, Ayaa waxay leeyihiin cashadii loo keenay oo dhan ayuu cunay, ma hambaynin macnaha. Habeenkii oo dhanna waa iska joogay. Dadkii dee a'immatulhudaa iyo ehelkoodu way kici jireen, salaatuleyl bay u kici jireen. Qofka sanqadhiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waa la dareemayaa. Imaam Shaafici wax sanqadha kamay maqal. Salaaddii subax ayuu u kacay oo uu tegey. Kadib waagu markuu baryey ayaa waxay reerkiisa weydiiyeen Imaam Axmed, Shaaficigaad sheegaysay ma ninkan ayuu ahaa? Waayo de horta waatanu cashadii oo dhan wuu cunay. Ee qofka muuminkina calooshiisa inuu dhowr qaybood u qaybiyo, thuluth na uu cunto geliyo, thuluthna uu saddex meeloodoo meel ahaana biyo sharaabka, meel ahaana uu u dhigto ka neefsiga. Habeenkiina ma kicin, dee salaaddii subaxun buu tegey. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa la yidhaha Imaam Axmed baa weydiiyey, dabeeta wuxuu yidhi horta tan cunista cunto xalaala, xaaraantii baa iska badnayd wakhtigaa baahday, gurigan ayuunbaa ahaa meeluhu u tuhmayey cunto xalaalihii inay taallo. Horta saasaanuu cunay buu yidhi, sharciguna wuu ii ogol yahay. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, Abu Hurayra rasuulku markuu caanaha u dhiibay, cab buu yidhi, markaasuu cabbay, markaasuu yidhi cab, suu cabbay, markaasuu yidhi cab, markaasuu cabbay, markaasuu yidhi cab, markaasuu meel aan mariyo ma hayo, meel alla meel aan mariyo. Idan dee horta xadiidkana uu haystaa Imaamu Shaafici raximahullah. Mabuu seexanba, iyagu inuu seexday baa u haysteene, habeenkii oo dhan wuxuu taxliilinayey amba uu rogrogayey xadiid uu ka istimbaadayay masaa'il fara badan oo sharciga ahaa. Waa xadiidkii ilmihii yaraa shimbirkii uu ku ciyaari jiray Cufay Nuqayr laha, yaa Cumayr maada facala Nuqayr, aw kamaa qaala rasuulu sal lla alay wasalama, Cumayrow muxuu falay ama sameeyey shimbirkii yaraa wuu ka dhintay, ilmo yar buu ahaa shimbir iska ciyaari jiray. Masaa'il uu ka istimbaadaya xadiidkaasaa habeenkii oo dhan siduu xadiiska u wadwaday ayaa salaaddii subaxba loogu eedaamay. Idan talabulcilmiga amba taxsiilulcilmiga ayaa mararka qaarkood ka fadli badan sunnayaa qiyaamuleylka laftigiisiiba. Si u rogrogayey oo hal xadiid iyo axkaamtii ayuu habeenkii sidii waagu ugu baryey. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu garanno cilmiga sharciga ah barashadiisa oo aynu u fadhiisanno. Ra'aytu alcilma saaxibahu kariimun walow waladathu aabaa'un li'aamun. Cilmiga qofka barta ee saaxiibkiisu wuxuu noqonayaa qof deeq badan, walow aabbayaashii haba noqdaan bakhayllo. Walaysa yasaalu yarfacuhu ilaa an yucadima amrahu alqowmu alkiraam. Macnaha dadkao dhan baa weyneynaya. Marka idan cilmigii waa inaynu u fadhiisanno, barashadiisii aynu baranno. Fadliga cilmiga adilada ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waydinagii innaga naqaana oo aabbihii mushrik ayuu ahaa, haddana wuxuu u yeedhayey inuu raaco. Wuxuu ugu yeedhayeyna waa cilmi, cilmi buu ugu yeedhayey. Aabbihii xataa nijaar buu ahaa, farsamo yaqaan buu ahaa, aqoon may ahaa, waa xirfad. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim inuu aabbihii ku lahaa: yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabbo iraac, iraac buu leeyahay. Inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii. Waxaa ii yimi cilmi adiga aan kuu iman ee iraac, aan kugu hanuuniya dariiq toosan oo aan leexleexasho lahayn. Ahlulcilmi iyo aqoon qofku markuu yeesho wuxuu arkayaa oo amba aqoon u yeelanayaa ee dadku waxaanay arkaynin.
Ayuu u yeelanayaa. Oo waxay og yihiin camalka wanaagsan wuxuu yahay iyo waxay ku helayaan. Qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayr liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Allah wuxuu leeyahay kuwii cilmiga la siiyey waxay ku odhan doonaan kuwaan aqoonta lahayn guuldarraysta ee abaalmarinta Alleh ayaa u khayr badan qofka Alla rumeeya ee camal wanaagsan la yimaada, lamana siiyo kuwa saabiriinta ah ee camalka wanaagsan u adkaysta mooyaane. Liman aamana wacamila saalixa. Qofka muslimkii markuu aqoon yeesho ee Ilaahay sharcigiisa u barto ayuu garan karaa waxa la yidhaahdo alcamalu asaalix, camalka wanaagsani wuxuu yahay. Qofka muslimka ah waa inuu yaqaano oo uu fahmo mataa yakuunu alcamalu saalixa, goorma ayaa camalku uu noqonayaa mid wanaagsan oo saalix ah. Haddii aanad aqoon sharciga u lahayn oo Alle diintiisii aanad baran, garan kari maysid. Oo iminka wa inaga aragnay dee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay bini aadamku siday u dhan yihiin oo dhan inay khasaarayaan haddaanay la imanin aliimaan iyo walcamalu saalix. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Haddaba camalka wanaagsan ee saalixa ah waa kee? Waa inaad raadin kartaa camalka wanaagsan. Mataa yakuunu alcamalu saalixa, goormuu camalku yahay saalix, goormuu noqon karaa? Ilaa camal wanaagsan samee baa lagu leeyahay, haddaanad garanaynba camalka saalixi ku yahay dee ma samayn kartid. Camalka saalixa ah waxa uu leeyahay laba shardi. Labadaa shardi hadduu waayo camalkaa saalix lama yidhaahdo, kuna badbaadi maysid. Camal kastood qabanayso waa inaad Alla dartii u qabato subxaanahu wa tacaala. Alla dartii waa inaad u qabato oo salaada iyo soomka iyo sadaqadda iyo xajka iyo wanaag faridda iyo xumaan reebidda intoo dhanba waa inaad Alla dartii ula jeedo. Waxaa la yidhaahdaa an yakuuna khaalisan liwajhi illaahi caza wajal. Shardiga labaadna waxa weeye an yakuuna sawaaban. Camalkan aad samaynaysaa waa inuu yahay camal sax ah, camal waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaanu labadaa shardi aanu lahayn, camalkaagaasi waa ka kac. Wax alle waxaad ku helaysaa ma jirto. Qiyaamaha Ilaahay wuu kaa hor keenayaa, Rabbi mana aqbalayo. Salaadaadii haddaanad Alle dartii ula jeedin, Rabbi ma aqbalayo. Salaadaadu haddii aanay waafaqsanayn salaaddii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayadana ma aqbalayo. Salaaddii Nebi Muxamed sal alla alay wasalam sidaad ku ogaanaysaa? Waa inaad dee aqoon yeelato, waa inaad barato. Waayo rasuulku wuxuu uhi sal allahu alay wasalama: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxaad u tukataan sidaad aragteen aniga oo u tukanaya, sidaan u tukan jiray u tukada. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Idan salaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam siday u dhammayd, hadday tahay wax la akhriyo iyo hadday tahay qaab iyo hay'ado lala yimaado, dhammaanteed way wada sugan tahay. Haddaba waa wax kastuu rasuulku salaaddiisa ku akhriyey, si kastoo ficil uu salaadda dhexdeeda ugu sameeyey, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, hadday taagni tahay, hadday fadhi tahay, hadday fartaagi tahay, hadday tahay adkaar uu akhriyi jiray, hadday qur'aan tahay, dhammaanteed way wada sugan tahay. Idan salaaddii nebiga haddaba sidaad ku baranaysaa haddaanad aqoonba u lahayn? Haddaad lagugu kari la'yahayba inaad wax barato oo masaajidkii aad fadhiisato Oo dadkii culimadaha aad ka faa'iidaysato, yaa akhi, ma badbaadi kartid, badbaadi kari mayno, guuldarraynu mudanaynaa. Marka waynu dadaal la nimaadno inu cilmigii baranno weeye. Allah wuxuu qur'aankiisa ku sheegay cidda isaga ka baqataa inay tahay uun cidda taqaana ee aqoonta u leh. Intuu Alla iska baray subxaanahu wa tacaala waa culimada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u ina Allaha casiisun ghafuur. Innamaa yakhsha Allaha, Allah luqada carbeed marka laga hadlayo wuxuu noqonayaa mafcuul muqadama weeye, faacilkii waa mu'akhar, alculamaa'u ayaa faacil ah, xasri buu faa'iideynaya. Cidda alle inamaana way kaba sii horaysaaba. Innamaa yakhsha Allaha, alla waxaa ka baqo oo keli ah, min cibaadihi alculamaa, xagga addoommadiisa kuwa culimada ah. Ina Allaha casiisun ghafuur. Haddaanad aqoonba u lahayn Allah subxaana wa tacaala, dee sidaa ayaad uga baqanaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu markhaati ka dhigtaa kuwa cilmiga leh. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa uli lcilmi qaa'ima bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Malaa'igtii Allah markuu qiray subxaana wa tacaala kelinimadiisa, inuu cidda cibaadada xaqa u lehi uu isaga unuu yahay, malaa'igtiisuna ay qirsan yihiin, ayaa Rabbi wuxuu sheegay oo uu ku saddexeeyey kuwa cilmiga leh oo ay ambiyadu ugu horeeyaan. Wa ululcilmi qaa'ima bilqisti laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ilaa huwa. Haddii aad markaa aqoon u lahayn, sidee ayaad u qiraysaa Rabbi keligii inuu cibaadada leeyahay? Iminka laa ilaaha haddii lagu idhaha fasir, way kugu adkaanaysaa. Ilaah maxaa loola jeedaa? Ilaah maxaa loola jeedaa? Ilaah cibaado xaqu leh Allah mooyaane ma jiro. Laa ilaaha xaqun, ilaahay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane. Macnaa cibaado waxaa xaqu leh alla oo keliya subxaana wa tacaala. Markaad towxiidkii barato, towxiidkii markaad barato ayaa dee garanaysaa cidda cibaadada xaqa u leh iyo xaqa alla kugu leeyahay. Markaasaanad alla dulmiyeynin. Ila bini aadamkani waa dhib, maarata, waa wax dhibaato ba qofka bini aadamkii. Allaahuma ilaa cid ta yar ee Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa dhib miidhan bini aadamku. Iyagaa isdulmiya, noolaha la nool bay dulmiyaan, laakiin dulmiga ugu weyn waxay bini aadamku galaan Allaha abuurtay markay dulmiyaan, Allaha abuurtay subxaana wa tacaala marka ay dulmiyaan. Waa dhici karaysaa qofka inay faham ku adkaato oo uu is yidhaahdo dulmiga waxaynu inta badan u naqaanaa in xoog wax la yskaga qaado, amba carabba laysku dhibo, amba wax kale. Dulmigu waa ciddii xaqa lahayd oo xaqeedii aad gaadhsiin weyda weeye. Allah xaq buu kugu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahay waa inaynu caabudno oo shirkigana aynu iska ilaalinno, shirkina aynu iska ilaalinno. Laakiin haddaad Ilaahay caabuddo kadib alle cibaadadiisiina aad cid kale wax ka siiso, amba aad cid kale aad cibaadadiisii la wadaajiso, cidda aad dulmiday Allah weeye. Luqmaan oo kale markuu inankiisii la hadlayey muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiiyow Allaha u shariik yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aada u weyn. Idan markaanad garanaynin shirkiguba wuxuu yahayba, oo shirkiga aad u haysato qof gaali uun inuu la yimaado, amba nimankaa cadcad amba madmadoowe gaaladii uun inay shariik alle u yeelaan, amba shirki ay alle cibaadadiisa u shariik yeelaan, dee waxba ma haysid. Waa inaad taqaano Allah keligii inuu cibaadada xaqu leeyahay. Waa inaad taqaano cibaado maxay tahay. Waa inaad taqaano cibaadadu qaybay leedahay amba anwaac bay leedahaye, anwaacda cibaadada waa inaad taqaano, waa inaad taqaano. Waa inaad og tahay baryada.
Allah la baryaa inay cibaado tahay. Udcuunii astajib lakum. Adducaau huwa alcibaada. Labada qaybood ee baryaduba, hadday ducaau lcibaada tahay iyo hadday tahay ducaau lmas'ala, labaduba waa cibaado. Ikhwaani, haddaanad garanaynin inay baryaduba cibaado tahay, dee waxaad arkaysaa adoon cid aan Allah ahayn baryaya. Maxaa dadkeennii hore amba in badan oo iminka joogta ka mid ah, maxaa sababa cid aan awoodba lahayn oo dhimatay inay baryaan oy wax weydiistaan? Laba siyaaboodba baryadu inay cibaado tahay maba ogaba. Oo markaad tidhaahdo, war qofkan maxaad u caabudaysaa cid aan alla ahayn, wuxuu ku odhanaya, war naga tag, managaadna leedahay cid aan alla ahayn baad caabudaysaa, Allahum baan caabudaa, laa ilaaha ila Allah buu ku odhanaya. Ayib, laakiin waxaad arkaysaa isagoo kule, Ilaahay waxaan baryey, awowgey waxaan baryey, awliyada waxaan baryey, sheekh hebel waxaan baryey, dhammaan waa dad dhintay, ma ogta. Baryaduna waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Macnaa ma dareensanaa inuu khatar xoog le u gelayo. Qof dhintay waa Allah baa loo baryaaye, lama baryo. Qof kastoo muslimiinta ahaa oo dhintay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, qof dee xaalad kale ku dhintay mooyaane, qof kastoo dhintay oo muslimiinta dhexdooda ku dhintay amba muslimiintu meel aanay jooginba ku dhintay, muslimiintu waa u duceeyaanoo Allah bay u baryaan. Salaatuljinaasa oo kale, salaatan meydku waa ergo. Ilaahay waxaynu u weydiinaa qofkaa dhintay ee muslimkaynu ku tukanayno inuu Allah u naxariisto. Tusaale ahaan, boqorkii Xabashidu Najaashi Asxama markuu ku dhintay ardulxabash, Ilaahay Nebi Moxamed oo Madiine jooga ayuu u sheegay inuu dhintay ninkii boqorka ahaa ee muslimka ahaa ee caadilka ahaa, cid ku tukatana inaanu haysanin, cid ku tukatana inaanu haysan. Nebigu saxaabadii buu u yeedhay, ku tukada buu yidhi, walaalkiin muu helin cid ku tukate. Idan dadka dhintay Allah baa loo baryaaye, iyaga lama baryo. Allah baa loo baryaa, iyaga lama baryo. Markaa sababta keenaysa inuu dadkeennu dad dhintay ay baryaan waxa weeye waa aqoon la'aan, waa cibaadadii aanay garanaynin. Baryaha qaarkood waxaynu u joognayn wada garanaynaa daadayada waaweyn oo dhammi, iyadoo dadka qubuuraha qaarkood la dawaafo, lagu wareego, oo haddaad gaadhi la socotona gaadhigaasi ilaa dhowr jeer uu ku wareego inaanu dhaafin, haddaad lugaynaysana inay dadku ku wareegi jireen. Dawaafna waxaa la ogol yahay oo keli ah Kacbada, beydkaa Ilaahay unbaa la dawaafi karaa. Xataa masjid Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qabriga rasuulka iyo qabriga labadiisii saaxib cidina ma dawaafto. Masjid Madiina dhammaantii waa wada xajteen, in badan oo idinka midi waa aragteen. Dawaafku waa cibaado, cid aan Alla ahayn meeshuu Rabbi jideeye in lagu dawaafo ayuunbaa la dawaafi karaa. Waxyaabahan oo dhan markaa waxaa keenaya aqoon daraa keenaysay, aqoon darro ayaa keenaysa iyo waxyaaba badani inay isku qasmaan. Idan markaa waa in cilmigii dhalinyaro iyo dawaayeelba waa in loo fadhiisto oo qofku uu waxbarto weeye. Ilaahay diintiisa fahamkeedana qofka uu siiyo waa qofka Ilaahay uu khayr la doonay weeye, waa qof Ilaahay uu khayr la doonay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini. Qofka Ilaahay khayr la doono, khayr qofku Alla la doono, Ilaahay diintiisa ayuu fahamsiiyaa. Yufaqihu fi ddiini, alfahmu fi ddiin waa min alfiqhi. Markaasaad badbaadaysaa, khayr buu Alla kula doonayaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddanina inay khayr ku taagan tahay kama suuli doonto dhibaatooyinkan iyo duruufahan iyo xaaladahan adag ee muslimiin badan haystaa. Ma aha wax joogto noqon doona haddii aynu Alle diintiisa u noqonno. Cilmi ahaan iyo camal ahaan waynu badbaadi doonnaa in sha Allahu tacaala.
Xataa ogow waxbariddu qiimahay leedahay. Laba xayawaan, waa xayawaan qura oo aynu naqaano oo inta badanba magaalooyinkeennan iska dhex joogoon inaga fogeyn, ayaa marna ugaadha uu qabto ee aynu u dirannaa ay xalaal noqotaa oo sharcigu inoo oggol yahay, marna uu yahay bakti aan loo dhowaan karin. Waa eyga oo kale. Eygu haddii rabaayad laga dhigo, murabbi, oo la baro qaabka loogu ugaadhsado, aqoon uu eygaasi yeesho, dabadeeto aad miyiga meelahaagaa magaalada ka baxsan intaad ula baxdo, aada sakaarada ku ugaadhsato iyo bakaylaha iyo wixii la mid ah, aad barto sida loo qabto, aad barto inaanu cunin, aad barto inaanu baktiinin ilaa aada ugu timaaddo. Ila waa la raabadee, wax waxbarasho ku wanaagsan weeye eygu inta badan, oo adduunyaduba askar bay ka dhigteen maanta. Eygaa wax la baray wuu ka duwan yahay eyga aan waxba la barin. Waa laba ey hooyaa wada dhashay, markaasaa midna wuxuu qabtaa bakti yahay, midna wuxuu qabtaa uu xalaal noqonaya. Maxaa kala kaxeeyey labadaa ay? Aqoon, cilmi, rabaayad. Waa ay mukallab ah iyo hayr mukallab weeye sharcan. Qur-aankaanuu Ilaahay kaga hadlaya. Waa eygaad aragtay. Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaana fii suurati almaa'ida markuu ugaadhsiga ka hadlayo ayuu ka hadlaya. Marka eygii wax la baray waa uu ka duwan yahay kii aan waxba la barin. Waa aqoon. Aqoon baa markaa lagu kala tegayaa. Dadka iska daaye, xataa aqoontii waxaa ku kala tegaya xayawaankii baa ku kala tegaya. Cilmi markaad raadsanayso ee aada dalbayso, dariiqan aada u soo marayso cilmi, amba masaajid ka baro, amba macad ka baro, amba madrasad ka baro, dariiqa aada haysaa waxaad ku helaysaa janno ayaad ku helaysaa adduunyada iyo aakhiradaba. Goobaha cilmiga lagu hayaana waa goobo ay naxariista Ilaahay ay ku soo degayso subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhum: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala buu leeyay qofka ka dabciya ama maaragtay ka caawiya qof muslim ah dhibaato adduunyo haysatay, dhib, kurba uu dhiban yahay, amba dhaqaale ahaan ha u dhibanaado, amba xaalad adag oo kale ha ku jiro, qofka qof muslima dhibaato haysay ka furfura, Ilaahay isagana wuxuu ka furfuraa dhibaatada maalinta qiyaamaha. Dayib. Waman yasara can mucsirin calaa mucsirin yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka qof uu dayn ku leeyahay ka suga ee culays aan ku saarin, Allah subxaanahu wa tacaala isagana waa uu dabci maaragtay adduunyada iyo aakhiradaba wuu u fududeeyaa isna arrimihiisa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waxaynu xadiidka ula jeednaa waman salaka dariiqan, qofka waddo mara, dariiq jid buu qaaday, yaltamisu fiihi cilman, wuxuu raadinayuu dariiqa u marayay inuu cilmi helo, sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaa dariiqa uu maray dariiq jannada gaadhsiiya. Haddaba gurige ayaad ka tagtay, masaajidkaad waddadaad soo haysa, waddada aad soo hayso ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuu sahlayaa waddo jannada aad ku gaadho, amba madrasadda, amba malcaamadda, amba macadka, cilmiga aad baranayso wey, siiba cilmiga sharciga ah. Intaa aad masaajidka fadhido ee Ilaahay kitaabkiisa aynu wada akhrisanayno amba axaadiida nebiga sal allahu alayh wasalama, wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa xafathum almalaa'ika.
Qooma fadhiistaan masaajid Ilaahay, guri guryaha Alle ka mida, beytun min buyuut illaah, waa guri guryaha Alle ka mida. Guri Ilaahay baynu fadhinaa, guri ka wanaagsan yaa garanaya? Guri Alleh ayaynu fadhinaa, guri ka qiimo badan miyaa garanaysaa? Rag badan oo idinla da'a amba idinla fila ayaa buulaha shan amba bacahan ku jira iminka, amba jinjaada iyo wax lamida iyo waxaan dhaamin ku cunaya. Meeshani waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa beytun min buyuut illaah. Ilaahay kitaabkiisa ku akhriyayaan, way ku diraasaynayaan. Ilaa xafathum almalaa'ika, waxa isku xeeraysa baa rasuulku yidhi malaa'ig. Wanasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degaysa. Wakhashiyathum araxma, waxaa qarinaysa amba daboolaysa naxariis Alleh. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna kuwa agtiisa ku sugan buu kaga dhex hadlayaa oo kuwan ku faallaynaya. Waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofka camalkiisu uu ka dhigo mid cayiboo gaabinaya, nasabkiisu ma dedejiyo. Ina aw hebel baan ahaa iyo ina sheikh hebel baan ahay iyo ina shariif hebel baan ahay, waxba kuu qaban mayso haddii aan camalkaagu adiga ku dhaqaajin wey. Idan baaraka allaahu fiikum, cilmiga qofku markuu banayo wanaaggaasuu helaya. Safwaan ibnu Casaal saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu ihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wahuwa fi lmasjidi, nebiga ayaan u imi isagoo masaajidka jooga, muttaki'un calaa burdin lahu axmara, isagoo ku dangiigsaday amba ku jiqilaystay gocas oo uu lahaayuu rasuulku sitay ayaan u imi. Faqultu lahu: yaa rasuula Allah, dabeeta waxaan ku idhi: rasuulka Ilaahayow, innii ji'tu adlubu alcilma. Xadiidkana waa xasan, ma og tahay, sida Albani uu ku soo maaragtay ku taxsiiniyey Saxiixu Targhiibka. Yacni waxaan u imi anigoo cilmi doonaya. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Marxaban bidaalibi cilmin, macnaha waasixsanaan iyo soo dhoweyn baad la kulantay amba u sugnaatan kan cilmiga doonaya ee cilmiga raadinaya. Marka rasuulku wuxu uhi sal slama: ina daaliba alcilmi taxufuhu almalaa'ika wa tudiluhu biajnixatiha. Malaa'igtu waxay isku xeertaa kan cilmiga doonaya, waa keligii, weliba waxay ugu hadhaysaa baalasheeda, baalashay ugu hadhaynaysaa. Uma yarkabu bacduhum bacdaa xataa yabluqu asamaa'a addunyaa min maxabbatihim lima yadlub. Samadii way iskor baxayaan malaa'igtii ilaa samada ay ka gaadhaan. Maxay saa u samaynayaan? Jeclaan ay jecel yihiin waxaan uu doonayo. Limaxabbatihim limaa yadlubu, limaa yadlub waa cilmigii, cilmigiiba xataa malaa'igtii baa jecel. Marka baaraka allaahu fiikum, cilmiga saalixa ah, cilmiga sharcigaa baan u jeedaa, abwaabulfadliga qofka barta ee caalim ku noqda, xataa ka caabidka ah, cibaadada badanaan cilmiga lahayn, isagaa ka fadli badnaanaya. Waina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, sida xidigaha dhagaxu ee dayaxu uga iftiinka badan yahay ayuu uga iftiin badnaanaya. Xataa ibliisku wuu necab yahay ninka caalimka ah, wuxuu u necab yahay si aanu dadka kale u necbayn. Waxaa laga wariyaa, wallahu aclam sixadeeda, Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi shayaadiinta waa askartii ibliiska ayaa ibliiska waxay ku yidhaahdeen: Maxaa ku helay amba kuu sugnaaday waxaad ku faraxdaa ninka caalimkii markuu dhinto? Maa lanaa naraaka tafraxu bimowti alcaalimi maa laa tafraxu bimowti alcaabidi. Kan cibaadada badan kuma faraxdid geeridiisa, kan caalimka ah waad ku faraxdaaye, sidee ayay waxu jiraan?
Ina keena buu yidhi bay yidhaahdaan, wallahu aclam. Ina keena waa qiso. Dabeete waxay u tegeen nin caabida oo tukanaya. Macnaa ma yaraysanayno cibaadada, laakiin waxaa loo jeedaa cibaadadu haddii aanay cilmi badan iyo aqoon badani ay jirin, qaladkeeda ayaa iska badanaya. Isagoo tukanaya u yimaadeen, de waxay soo ekeysiiyeen bini aadam, wallahu aclam. Marka waxay yidhahdeen: innaa nuriidu an nas'alaka, inaanu su'aalku weydiinno ayaanu doonaynaa. Haye, wuu u soo joogsaday. Dabeeta Ibliis baa ku yidhi: hal yaqdiru rabbuka an yajcala addunyaa fii jawfi baydatin? Ilaahay awood ma u leeyahay adduunyadan baa inuu geliyo xabad beeda caloosheed? Adduunyadan badaheeda leh, buuraheeda leh, webiyadeeda leh, dhagxaanteeda leh, dadkeeda leh, jinkeeda leh, insigeeda leh, xabad beeda inuu caloosha u geliyo, beedka inuu ku xareeyo, hadda xabadda beeda gudaheedaa la gelinaya, ma kari karaya? Waxaa la yidhaha wadaadkii wuxuu idhi: laa, may. Faqaala: atarawnahu, soo ma arkaysaan buu yidhi, kafara fii saacatin, waa gaal buu, waa Ibliis laftiisaa xukumayaba kufrigiisa, waa gubliyey. Wuxuu doonayaa inuu kala saaro caalimkii iyo caabidkii. Deeta kii caalimkahaa buu u yimi haddana oo xalqad fadhiya, ardaydiisina ay la joogaan, oo wuxuu sheegayo. Markaasuu ku yidhi: ana uriidu an as'alak. Faqaala: sal, weydii. Qaala: hal yaqdiru rabbuka an yajcala addunya fii jawfi baydatin? Xabad beeda Ilaahay adduunyada caloosheeda ma gelin karaa? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Qaala: wa kayf? Qaala: yaquulu lidalik idaa araadahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu doono wuxuu odhan doonaa haw, adduunyada beedkaa, xabaddaa beedkaa ku wada xarooda, wadagala halkaa, wayna ku wada xaroon doonaan wey. Kun fayakuun. Tarawnahu dalik, soo arki maysaan buu leeyahy. Wa hada yufsidu calaya caalaman kaiira, caalamka o dhan ninka igu fasahaadiyey oo ninkaa wadaadka ah buu leeyahy. Qofka muslimka ah adduunyadu inay ku jiidato oo barashadii cilmiga sharciga ahayd inay kaa fogeysan maaha. Addunyaa malcuuna baa rasuulku yidhi, adduunyada waa la nacdalay, malcuunun maa fiiha, waxa dhexdeeda yaallana way nacdalan yihiin, ilaa dikru llaahi wamaa waalaah wa caaliman wa mutacalliman. Wa xadiidkani wuxuu ku yimi bisanadin saxiix buu ku yimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Idan markaa dadku waxa ay ku kala baxayaan un waa cilmiga, xoog iyo tartaraweynaan maaha. Waannaasu min jihati tamhiili akifaa'u, abuuhum aadamu waalummu xawaa. Aabbuhu, dadku waa isku wada mid, aabbuhuna waa Aadam, hooyaduna Xawaa ayay ahayd. Nafsun ka nafsin, nafti nafina waa nafun, wa arwaaxun mushaakila, arwaaxuna waa qaar isu eg. Wa acdamun khuliqat fiihi, wa acdumun waa lafo, khuliqat fiihi wa acdaa'u, fain lam yakun min aslihim nasabun yufaakhiruuna bihi faadiinu walmaa. Waxa laga soo abuurayna waa biyo iyo dhoobo un, ma ogta. Ma alfadlu, intaanaynu la jeednay beytkan, ma alfadlu ila liahli alcilmi annahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, iyaga hanuuninaya. Waxasabu kuli imri'in maa kaana yuxsinuhu waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Fafus bicilmin tacish xayan bihi abada, annaasu mawta wa ahlu alcilmi axyaa'u. Kuwaasuban marka baaraka allahu fiikum, waa inaynu had iyo jeeraale dalaadka la nimaadno. Masaajidada quruxda badan ee caalamka meelaha ay ka dhisan yihinba ay iska yar yihiine aada yaabayso. Galabta markaan soo gelaya baan la yaabay halkan dadkii tirada yaraa reer Hargeysa inteedii ila waa la wada gaboobaye, annagoo yaroo malcaamadaha dhiganna ayaa halkan libaax baa ku xaraysnaan jiray. Meel lagu xanaaneeyo libaaxyada ayay ahaan jireen. Waxyaabaha cimrigaygu maanta igu simay intaanu ka soo yaacno Qudhac Dheer, annagoo malcaamad dhiganna maalinta Khamiista Ayaa bartan shabag bay lahaan jireen, garaa'id waaweyn iyo jingad yar bay lahaayeen. Libaaxyaa ku jiri jiray dhowr midh ah, mar daayeeraa ku jiri jiray, masas baa lagu hayn jiray. Adugu meel yaroo xanaano yara oo lagu xanaaneeyo dugaagga ayay ahayd oo loo soo daawasho tago. Soo arki maysid buurtaa yarina xagga ka xigto, ciyaalku ay ciidahraanta ka soo guran jireen. Maantana masaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waa cibar. Maantana waxaa ku yaalla masaajidada arkaysaan iyo guryaha arkaysaan, cidiba may oolinba, looma dhoweyn, magaaladu may dhoweyn, shaqo kumay lahayn. Marka baaraka allahu fiikum, cilmiga ka faa'iidaysta oo aqoontiisa ka faa'iidaysta. Weliba waanu hubnaa ragga masaajidkan laydinku keenay waa ragga magaalada ugu aqoonta badan wey. Baaraka allahu fiikum. Dhallinyarada xaafaddu ha ka faa'iidaystaan. Haddaa faa'iidaysan weydaan sow maaha waxbaa ka garooma badan tihiinoo galabta markaan soo maray halkaa lagu cayaaraya, halka waa lagu cayaarayaa. Iska jimicsada sax, ciyaarteedii ma diidanin, ma og tahay, iskala yara bixiya, laakiin dee waktigiinoo dhan ciyaar ila beritaad Ilaahay hortegi doontaa, waktigaagaa lagu weydiin doonaa, waxaad ku jawaabi doontaa. Marka baaraka allahu fiikum, aqoon yeesha cilmiga sharciga ah iyo ka maadiga aba. Macnaa ma doo kuma lihi masaajidka uun fadhi, waa saaca bisaaca. Iskuulkaaga tag, masaajidka darsigaaga qaado, masaajidka jaamacaddaada gal, bachelorka qaado, master qaado, PhD qaado, academy noqo. Islaam waxay qaan baynu u baahannahay. Muslimiin jaahiliin waa waxa maanta halkaa ina dhigay weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Su-aalo badan baa la soo qoray. Intii aynu ka gaadhno waynu iska soo ururin doonaa. Laba saddex su-aalood baynu sheekha weydiinaynaa. Ardaygani salaan kadib waxa uu leeyahay: culum badan baan ku dadaalaa, sheekha waxaan weydiinayaa sideen culumtaa ku sugi karaa, sida xadiiska, tafsiirka, fiqiga. Si gaarana sheekhu waxaan ka codsanayaa inuu iigu duceeyo inuu Ilaahay cilmiga ii sugo.
Allah subxaanahu wa tacaala adiga iyo annaga iyo muslimiintaba Ilaahay ha fahamsiiyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebigiisa sal allahu alay wasalam. Waxaad ku sugi karaysaa waa inaad yaryaraysato tadriiji, waa inaad cilmiga yaryaraysato oo intaad qaadan karto aad qaadato, hana daalin. Culimmadeennii hore waxay odhan jireen in Soomaalidu xikmad bay ka tegeen, cashar iyo cadba waa la yaraystaa bay yidhaahdeen. Cashar iyo cadba waa la yaraystaa. Had iyo jeer ana waxaa isku daydaan xifdiga inaad ku dadaashaan, xifdulmutuun iyo qur'aanka waa asalkii, mutuuntana xafida intaa ku dadaali kartaan, talaqina sameeya. Baaraka allahu fiikum. Talaqi, cilmiga talaqi waxaa loo jeedaa cilmiga culimo ka qaata, masaajidka fadhiista, arday ee maaragtay sheekhu markuu idiin laqaynayo qaata, kuwa duubanna dhegaysta, idinka ka faa'iido badan oo naga fursad badan. Annaga aad baa nooga fursad xilligii aan wax baran jiray iyo wakhtigiinani isma laha. Maanta jaahilnimo waxaa mudan kara amba kusii jiri kara uun qof naftiisa ilowsan oo aan naftiisa danaynaynin. Marka baa meel walba wuu yaalla, ma cilmi dukaanna yaallo, bale dukaanu yaalla. Annagu kutubba maanaan, maktabadii baa idiin buuxa. Markaanu qur-aanka dhammayno ayaa waxaa naloo soo furi jiray. Soomaalidu may odhan jirin waa la soo iibiyey kitaabka qur-aanka ah, waxaan doonayaa in kitaab la iisoo furo, iisoo iibi, may dhici jirin. Kitaab qur-aanah iyo mid mawliidah iyo kitaab munaaqiba, Ilaahay unbaa oga waxa ku jirayna. Aad bay u khatar badnaayeen qur-aanka mooye labada kaleba. Marka war faa'iidaystoo dadaala, khayr Allah idin siiye.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, miyay jirtaa cid aad ku talin lahayd inaan cilmiga laga qaadan sharciga?
Bismi illaah. De qofku haddii uu mubtadic yahay oo aada hubto caqiide ahaan iyo suluug ahaanba qof dadka inuu luminayo amba manhaj baadila oo aan maaragtay shareecada waafaqsanayn amba madaahibdii dee firaqa daallada ah faafinaya, waa inaanad ka qaadanin weeye. Laakiin qof kastoo muslima oo caqiidadiisu toosan tahay oo baabkaa u akhriyayo aqoonu leh, waad ka qaadanaysaa.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha u dambaysa waxa uu saa'ilku leeyahay: waa maxay shayga ugu fasahaadinta badan cilmiga sharciga ah, sheekh?
Kolle dee adduunyada ugu fasahaadid badan, sida xadiisku tilmaamayey, iyo shahawaadka iyo muran jadalka caqiimka ah, oo qofkii in badan imika dee akhdaadeena iska jirtaa, xan buu diinba moodayaaba, in diin buu ka xandhiganayaa, amba jarxi aanu aqoon u lahayn buu la imanayaa, amba maaragtay dee adugu nasalullah alcaafiya, dhibaato iska badan tahay. Qofka muslimka ah aqoontaada iyo cilmiga sharciguu ku ilaalinayaa, waa inaad cilmiga sharciga u dabaqdo. Waxaaba ugu fasaadka badanna waxaa ka mid a inaad cilmigii aad baratay aad ku dhaqmi weydo. Alcilmu biduuni camalin khatarteeduu leeyahay, camal la-aantuna way keenaysaa in cilmigaagii uu lumo. Macaasida laftigeedu door bay ka qaadanaysaa. Faalcilmu nuurun wa nuuru llaahi laa.